Halkani waa kaamka Barwaaqo ee duleedka magaalada Burco. Waxaa ku nool in ka badan 500 oo qoys, kuwaasoo xoolahoodii ay ka saartay abaartii ka dhacday Somaliland. Telefishanka Eryal oo gaadhay kaamkani ayaa dadka ku nooli waxay cabasho ka muujiyeen adeegyada baahiyaha aasaasiga oo ay sheegeen inaanay imika haysan, iyagoona fariimo kala duwan oo qayladhaan ah u diray xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha deeqbixiyaasha ah, waxaanay ugu baaqeen in ay soo gaadhsiiyeen caawimooyin kala duwan.
Waa dadkii qaxootiga ahaa ee halkan, kuwii barakacayaasha ahaa, dadkii gobollada ka soo kaxay, kuwii xooluhu ka baxeen ee annagana dul saarnaa haddaanu nahay madax dhaqameedadii gobolka. Hay-adaha dawliga, dowladda, madaxweynaha, wixii danaynaya beelaha Gabooye, waxaanu u sheegaynaa in guri barwaaqaanu degan lahay, in dadka wixii biyo u haya iyo wixii raashin u haya, hay-adaha dawliga intaba waa loo baahan yahay.
Kaam Barwaaqo oo ugu talagalay dadka maatada in lagu quudiyo. Waxaan halkan si shuxmad iyo karaamo lagu codsanaynaa inay si sharaf lo dadka xusiyaan hay-adaha maxalliga iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland wixii danaynaya dadka minority-ga ee meeshan isugu yimid beesha Gabooyo.
Guri Barwaaqo ka soo guuray Guryo Samo. Guryo Samo abaar baa naga soo guurnay, qoryaan shidanaan ka weynay, biyaan ka weynay, wax baan ka weynay. Dadkii Gabooyo oo halkan daadsan baa nahay. Suldaankana dhul noo iibiyey, haddana noloshii baa inaga maqan. Ilmaheeni anagu waan isku dul baabaasanahay, qorraxdaasaan fadhinaa, guri ma haysano, laba garan waa hal mara aan saarnay baan ku dhex jirnaana.
Haddii dawladdu ay dadka wuxu qabanayso oo ay dadka caawa haddaalbadkeeda caawinayso oo taageerayso oo wuxu qabanayso, waa inay degdeg dadka halkaa tuban ee bacadku hayo waa inay wuxu qabataa, iyo hay-aduhuba waa inay dadkaa degdeg wax ugu qabtaan.
Waxaan u iibiyey haddaan ahay Suldaan Farxaan dhulkan aan iminka joogno. Dadkana waxa weeye sidaasaan u soo degnay, waad aragtaan. Dadku waxay u baahan yihiin macluumaad fara badan, baahiyaadkii nololeed bay u baahan yihiin, hadday biyo tahay iyo hadday raashin tahay iyo haddii ay dibudejin tahay sidii loo dejin lahaa. Dadkuna waa dad badan oo gaadhaya ilaa iyo 500 oo qoys iminka, intaa iyo in ka badanna way soo degaysaa. Waxaannu leenahay oo ka codsanaynaa hay-adaha xukuumadda dhammaantoodba, waxaannu leenahay dadkaas siday ugu soo gurman lahaayeen minority-ga ah ee waxa weeye beesha Gabooye, sida ugu dhaqsaha badan baan idiin filaynaa oo idiin doonaynaa inaad u soo gaadhaan degmada Barwaaqo ee waxa weeye haddaan ahay anigu Suldaan Farxaan aan u iibiyey. Beeshiina waa taa. Waxa weeye sida ugu dhaqsaha badan baan idinka filaynaa inaad u soo gaadhaan.
Dadkana si aad la socotaan waa minority, dadkii ama la odhan jiray beesha Gabooye. Markaa guddoomiyaha gobolka ugu horeeyo, isuduwaha barakacayaasha, hay-adaha maxalliga iyo kuwa dawligaaba ee daneeya dadkan qaxootigaa, waxaanu baaq ugu jeedinaynaa halkan inay si degdega ugu soo gurmadaan wixii tashiilaad ee nololeed, baahi nololeed, biyo, baad midna ma hayaan, bacadkaasay fadhiyaan. Waxaanu si xushmad le uga codsanaynaa si deg dega inay dadkan ula soo gaadhaan.
Wadaadada in la eego maatadan iyo masaakiintan oo Ilaahay dartii wax loogu qabto, oo nin walba aakhiradaada tulito adigu buuxsays horan. Adduunku waa maalmo, waa laga tegaya, waana laga hoyanaya. Dadkan waa in la soo gaaro.
Caalanka wax la leh inaan noqonno, hoosna loo eegaan u baahanahay haddaan ahay odayaashii beesha Gabooye.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, magaalada Burco.